Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 27-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 5-ta bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Militariga Israa'iil ayaa kala kulmaya iska caabin xooggan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta, iyadoo dagaallo culus iyo duqaymo ay ka socdaan magaalada Gaza ee bartamaha Jiida Gaza. Iska caabinta ayaa baahisay muuqaalada weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo ay ka mid yihiin taangiyo iyo gaadiid dagaal oo la qararamsaday. Haddaba, maxay khubarada ka tiri arrimahan, gaar ahaan xeeladda ay la soo baxeen Falastiiniyiinta? Warbixin iyo falanqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah: maamulka Trump oo fiisihii kala laabtay madaxweynaha Colombiya sababa la xiriira dagaalka Qasa, kuna qasbaysa in uu iskaga baxo Maraykanka oo kaga qaybgelayo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. In ka badan kalabar dadka Israa'iiliyiinta ayaa taageeraya qorshaha Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Iiraan si adag ayay uga hor timid hindise Maraykanka uu u soo gudbiyey oo ku aadan inuu ku soo wareejiyo uraniumka ilaa iyo hadda ay naaxisay. Gariiga oo iga digay Israa'iil in ay lumin doonto inta yar ee xulafadeedii ka hartay ee taageeraysa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo ka hadlay dhacdooyinka Gaza, isagoo eedeyn culusna dusha u saaray Netanyahu. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Markan balan eegno xagga Iiraan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dowladda Iiraan ay sheegtay in Maraykanku u soo gudbiyey dalab ah inay soo wareejiso uraniumka ilaa iyo hadda ay naaxisay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay qayb ka tahay qorshaha lagu damacsan yahay in Iiraan lagu soo rogo cunaqabateyn caawa saqda dhexe, waxaana Maraykanku uu sheegayaa in dib loo dhigayo cunaqabateynta haddii ay Iiraan markaasi soo gudbiso dhammaanba uraniumka ay bacrimisay. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si adag u diiday dalab Maraykanka uu usoo gudbiyey oo ku saabsanaa in Tahraan ay kusoo wareejiso dhammaan kaydadka uraniumta ee la bacrimiyey si loo siiyo 3 bilood oo laga dhaafayo cunaqabateynta Qaramada Midoobay, dalabkaas oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Isaga oo kula hadlayay wariyaasha magaalada New York ka hor inta uusan u duulin Tahraan, Pezeshkian waxa uu yidhi: "Maraykanku waxa uu naga doonayaa inaan ku wareejino dhammaan uraniumta la kobciyey, kadibna waxa uuna siinayaa muddo 3 bilood oo cunaqabateyntana laga dhaafayo. Arrintaasi ma ahan mid suurtagal ah, mana aqbalayno." Hadalka madaxweynaha Iiraan ayaa yimid iyadoo cunaqabateyntii Qaramada Midoobay lagu wado in dib loo soo celiyo caawa saqda dhexe, iyada oo la adeegsanayo habka loo yaqaano dib soo celinta degdega ah, kadib markii Golaha Ammaanku xalay uu diiday qaraar Ruushka iyo Shiinuhu ay usoo jeediyeen oo lagu doonayay in dib loo dhigo cunaqabateynta muddo 6 bilood ah. Afar xubnood ayaa taageeray qaraarka dib loogu dhigay, waxayna kala yihiin Ruushka, Shiinaha, Algeria iyo Pakistan, laakiin waxaa diiday sagaal dal oo kale ah UK, Faransiiska, Denmark, Soomaaliya, Sierra Leone, Panama, Maraykanka iyo Griiga, halka ay ka aamuseen Guyana iyo Kuuriyada Koonfureed. Iiraan ayaa cadaadis sii kordhaya wajahaysa tan iyo markii Maraykanku uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii, heshiiskaas oo u ogolaanayay Tahraan in cunaqabateynta laga qaado si ku meel gaar ah haddii ay xadido barnaamijkeeda nukliyeerka. Tan iyo markii heshiiskaasi uu burburay, Maraykankuna uu ka baxay sanadkii 2018-kii, Iiraan waxay kordhisay sameynta uraniumta, iyadoo arrintaasina walaac badan ay ku abuurtay reer galbeedka. Dhanka kale, madaxweyne Pezeshkian waxa uu ku adkaystay in Iiraan ay kasii mid ahaanayso saxiixayaasha heshiiska kahortaga faafitaanka hubka nukliyeerka ee magaciisa loo yaqaano NPT, laakiin waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu joojiyo kobcinta uraniumka ama uu ogolaado kormeerayaal caalami ah oo dambe. Diblomaasiyiinta reer galbeedku waxay sheegeen in kaydka uraniumka ee Iiraan uu halis gelinayo nabadda gobolka, sida hadalka loo dhigay, islamarkaana uu sahlayo wakhtiga kooban ee loo baahan yahay in lagu sameeyo hubka nukliyeerka. Israa'iil ayaa mar kale ku celisay in si militari ay uga jawaabi doonto haddii Iiraan ay isku daydo inay dib u habeyso awoodeeda nukliyeerka.
Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed oo aysan ku tala jirin inay samaysato hub nukliyeer ah, iyadoo la raacayo fadwada diimeed ee uu soo saaray hogaamiyahooda sare Aayatullaahi Cali Khumeyni.
Waa hagaag, Yaxya, aad buu umahadsan yahay. Markan bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee la xiriira in Maraykanku ay dalkugalkii ama fiisihii uu ku joogay waddanka Maraykanka madaxweynaha Colombia lala laabtay. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay qorsheynayaan in lagala laabto fiisaha madaxweynaha Colombia Gustavo Petro oo New York kaga qayb galaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo lagu sababay arrintan waa sidalka loo yiriye ficiladiisa khatarta ah iyo hadalladiisa kicinta ah, sida ay sheegtay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ayaa waxaa lagu xusay in go'aankan uu yimid kadib markii Petro ku dhawaaqay in askarta Maraykanka ay diidaan amarada oo ay sameeyaan rabshado intii lagu jiray isu soo bax ka dhacay magaalada New York maalinimadii shalay ee Jimcaha.
Ilo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa u xaqiijiyey wakaalada wararka AFP in Petro uu dib ugu laabanayo Bogota, halka Petrona uu sheegay in uu sidoo kale haysto dhalashada wadanka Talyaaniga, sidaasi darteedna aan u baahnayn fiiso si uu Maraykanka ugu galo gudaha. Waxaana uu ku eedeeyey nidaamka Trump in shirqool ay u maleegeen isaga. Petro ayaa New York u joogay ka qaybgalka kala fadhiga guud ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo khudbadii uu ka jeediyey Talaadadii hore uu ku dhaliilay xukuumadda Trump kuna baaqay baaritaan dembiyadeed oo ku saabsan duqeymihii Maraykanka uu ku qaaday doonyihii lagu tuhunsanaa in daroogo lagu siday ee biyaha Caribbeanka joogay ama marayay, waxaana uu ku eedeeyey inay ka qayb yihiin xasuuqa Gaza.
Khudbadiisa ayaa Petro waxa uu ku sheegay in uu ku baaqayo ficilo sharciyeed oo ku saabsan weerarada Maraykanka ee xagga gantaalada ee lagu beegsanayo doonyaha la sheegay inay sidaan daroogo, islamarkaasna la tahriibinayo, kuwaasi oo ka howlgelaya Kareebiyaanka. Waxaa kale oo khudbadiisa uu ku sheegay in uu ka xun yahay waxa ka socda Maraykanka Gaza. Wuxuu yidhi: "Falastiin ha xorowdo, haddii Gaza ay baaba'do aadanaha wuu dabargo'i doonaa." Madaxweynaha Colombiya ayaa hakiyey dhoofinta dhuxusha ee loo diro Israa'iil, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisu uusan qayb ka noqon doonin xasuuqa Gaza. Colombiya waxay horay ugala baxday safiirkeedii Talaabiib, waxaana ay si degdeg ah ama si adagba ay u dhaliishay xukuumadda Israa'iil, iyadoo ku baaqday xabajoojin degdeg ah oo ka dhacda Gaza iyo in la qaado go'doominta la saaray Marinka Gaza. Xagga Gaza haatan aynu qoraansan, halkaasi oo dagaalka uu dhaafay in ka badan 720 maalmood. Saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay sii wadaan duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn, waxaana wararkii ugu dambeeyey ah ka mid ah in sida laga helayo ilowareedada caafimaadka ilaa iyo 51 qof oo Falastiiniin ah in lagu dilay duqaymo kala duwan. 27 ka mid a dadkaasi ayaa lagu dilay magaalada Gaza ee bartamaha. Afar qofna waxaa la sheegaya inay ku sugnaayeen goobaha gargaarka laga qaybinayo. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in duqaymaha Israa'iil guryo badan ay ku burburiyeen degmooyinka Talxawa iyo Al Sabra ee koonfurta magaalada Gaza.
Dhanka Daanta Galbeed ee la haysto haddii aynu jaleecno, cutubka Jiniin ee guutada Saraya al-Quds ayaa qirtay inay ku qarxiyeen walxa qarxa ee ciidamo gurmad u ahaa ciidamada duulaanka ah Israa'iil, kuwaasi oo soo galay magaalada Silad al Dahar ee koonfurta galbeed ee Jiniin, waxayna xaqiijiyeen in khasaaro uu ka dhashay howlgalkaasi ay fuliyeen. Aynu wararka Gaza mar kale dib ugu laabano. Ra'yi ururin cusub oo uu daabacay wargeyska Israa'iil kasoo baxa ee Maariv ayaa muujiyey in 53% dadka Israa'iiliyiinta ah ay taageersan yihiin qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, halka 17 ka mid ah dadkaasina ay kasoo horjeesteen qorshahaasi.
Ra'yi ururintaasi ayaa waxay kaloo muujisay kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah oo ku saabsan qorshahan. Dhinaca taageerayaasha xisbiga talada haya, 41% ayaa taageeraya qorshaha, halka 33% ay ka soo horjeedaan. Taageeradu aad bay ugu badan tahay dhanka mucaaradka, iyadoo 72% ay muujiyeen inay taageersan yihiin, halka 4% oo keliya ay ka soo horjeesteen. Ra'yi ururintan ayaa waxay kaloo iftiimisay xiisaha ballaaran ee shacabka Israa'iil ay u qabaan xal dhanka diblomaasiyadda ah oo lagu soo afjaro dagaalka, inkastoo taageeradu ay aad ugu xoog badan tahay dhanka mucaaradka marka loo eego taageerayaasha xukuumadda.
Hagaaga xagga diblomaasiyadda ee arrimaha Gaza ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa dhaliilay howlgalka military ee Israa'iil ee ka socda gudaha Gaza, isagoona sheegay inaysan jirin sabab ciidan oo sharciyad siinaysa in lasii burburiyo wixii horeyba u burburay. Waxaana uu ku baaqay in la dhiso dowlad Falastiini ah, taasi oo haatanba ay muuqato aqoonsiga ay siinayaan dalalka dhowr ah oo reer galbeed ah, kuwaasi oo xulafo dhow la ahaa Israa'iil. Isaga oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Dublin ayuu yiri Barack Obama: "Waxaan u arkaa muhiim inaan qirsanaano inaan si toos ah uga mid ahayn dagaalka, islamarkaana aan dhahno caruurtu uma dhiman karaan gaajo waqti xaadirkan ah. Sabab ciidanna laguma sii wadi karo burburinta wixii horay u burburay."
Barack Obama ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waa wax aan la aqbali karin in la iska indhatiro dhibaatada bini'aadantinimo ee ka socota gudaha Gaza. Waana lama horaan in aan ku adkaysano in labada dhinac ay helaan waddo lagu xaqiijinayo dowlad Falastiiniya oo ammaan ah iyo ismaamul u gooni ah leh, iyadoo dhinaca kalena Israa'iilna ay helayso ammaan." Hadalka madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa ahaa mid naadir ah oo ku saabsan dagaalka Gaza, waxaana uu yimid xilli hogaamiyaasha caalamku ay isugu tageen New York si ay uga qayb galaan kalfadhiga guud ee golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Shirkaasi ayaa inta badan waxaa haraysay xiisadda dagaalka Gaza ka aloosan.
Obama ayaa dhaliilay hogaamiyaasha siyaasadeed ee ku fashilmay xalinta khilaafaadka, waxaana si gaar ah uu xusay Netanyahu, isaga oo sheegay inuu xiriirkoodu ahaa mid adag, waxaana uu si adag u yiri: "Mar waliba isku bog lama ahayn." Isla arrimahan, ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis ayaa uga digay Israa'iil inay khatar ugu jirto inay lumiso inta xulafo ah ee u hartay sababo la xiriira sii wadida dagaalka Gaza.
Kyriakos oo khudbad ka jeedinayay kalfadhiga guud ee golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay, wasi hadalka u dhigay, inay isdifaacdo kadib weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023, laakiin xaq uma laha, buu yidhi, in la sharciyeeyo dilka kumanaan kun oo carruura. Mitsotakis ayaa ku daray intaasi in Griiga uu xiriir wanaagsan Israa'iil la leeyahay oo dhanka istaraatiijiyadda ah, balse taasi kama hor istaagaysa, buu yidhi, inay si cad oo furan uga hadlaan xaaladan, isagoo uga digay joogtaynta waddadan oo ugu dambayntii dhalin karta inay wax u dhinto danaha Israa'iil, islamarkaasna ay weeqdo taageerada caalamiga ah ee Israa'iil ay haysato, sida hadalkaa uu u dhigay.
Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa militariga Israa'iil ayaa kala kulmaya iska caabin xoogan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta, iyadoona dagaalo culus iyo duqeymo ay ka socdaan magaalada Gaza ee bartamaha jiida Gaza. Iska caabinta ayaa baahiyey muuqaala weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ay ka mid yihiin taangiyo gaadiid kale oo la qararamsaday. Haddaba maxay khubaradu ka tiri arrimahan, gaar ahaana xeeladaha ay adeegsanayaan xogaga ama dagaalamayaasha Falastiiniyiinta? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Qabiirka arrimaha militariga iyo xeelada dagaalka, Corneyl Xaatim Kariim Al Falaaxi, ayaa waxa uu sheegay in muuqaalada la duubay iyada oo la beegsanayo taangigan ciidamada Israel ee nooca Merkava ee weerar ka dhacaya Talaal Xalwa oo ku taala koonfurta magaalada Qasa ay caddaynay yihiin weerarka kooxaha iska caabintu awoodda ay u leeyihiin in ay qaadaan weeraro ka hortag ah, inkasta oo ciidamada Israel ay adeegsadaan awood hub oo aada u xoog badan. Alfalaaxi waxa uu sharaxay in weerarka ciidamada Israel ee Qasa oo ka socda dhowr jiho oo waaweyn, kuwa ugu muhiimsan ay yihiin dhinaca waqooyi galbeed oo ka bilowda xaafadda Alkrama iyo agagaarka isbitaalka Alcayuun ilaa iyo xaafadda xeebta, iyo sidoo kale jihooyinka koonfureed ee Talaal Xalwa. Jihooyinkan kooxuhu waxa ay awoodeen in ay burburiyaan taangiyo iyagoo adeegsanaya madaafiicda Alyaasiin iyo qaraxyada la geliyo dhulka hoostiisa, iyo sidoo kale in ay burburiyaan cagafcagafyada iyagoo adeegsanaya miino iyo qaraxyo sida kantandom loo yaqaano. Fulinta howlgalladani waxa ay muujinayaan qaabka dagaalka oo tartiib tartiibta ah, halka ah weerarka ciidamada Israel oo hoos u dhacayo ee kadib mawjado duqaymo culus ah, islamarkaasina iska caabintu ay bilowdo weeraro ka hortag ah oo lagu beegsado taangiyada amaba la adeegsado qoryaha liishaanka dheer ee toogashada sida hoobayaal.
Iyo sidoo kale madaafiic, taasi oo sida uu sheegay muujinaysa dabacsanaan xeeladeed oo u suurtagelinaysa kooxaha in ay khasaare gaarsiiyaan askarta duulaanka ah, inkasta oo ay jirto farqi awoodeed oo weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Guutooyinka Alqasaam oo ah garabka hubeysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya iyaga oo beegsanaya taangiga Merkava, iyada oo la adeegsanayo qoriga garabka laga rido ee Alyaasiin 105, howlgal ka dhacay aagga Talaalaxalwa iyo qiiq ka kacay goobta, halka kooxo kale ay ku dhawaaqeen fulinta howlgallo lamid ah kuwaasi oo ka dhacay waqooyi galbeed ee Qasa, oo ay ku jiraan gaadiidka militari oo lagu beegsaday agagaarka xaafadda Sheekh Radwan. Awoodda qarsoon. Alfalaaxi waxa uu xusay in guusha iska caabinta ee burburinta taangiga amaba gaari militari ay ka turjumayso awoodeeda ku aadan in ay si qarsoodi ah u gaaraan meelaha u dhow jihooyinka weerarka Israel, inkasta oo ciidamada Israel adeegsadaan xeelado burburin ah oo ay ku jiraan miinooyinka robotka ah iyo in ay dhulka ay la simaan xaafadaha oo dhan iyada oo adeegsanaya madaafiic si ay u sugaan horumarkooda gaabiska ah. Waxa uu sheegay in howlgalladani, inkasta oo ay kala fog yihiin, haddana ay muujinayaan qaabka dagaal oo sii kordhaya waqti kadib, taasi oo ku qasbaysa ciidamada Israel in ay dib ay u xisaabtamaan, islamarkaasina xaqiijinaysa in iska caabintu awood u leedahay in dagaalka ay sii dheereyso xitaa xaaladaha ugu adag. Sidoo kale, dagaalamayaasha Saraya Al Qudus oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen taangiga Merkava. Qarax tondom ah ayay ku beegsadeen kadib howlgal ay ka fuliyeen isgoyska wadada Alcayuun iyo buundada xaafadda Sheekh Radwan, iyaga oo weerarkaasi ay la kaashadeen dagaalamayaasha guutada Naasir Saalax Aldiin, waxaana kale oo ay burburiyeen gaari ay ku rakibnaayeen qaraxyo waaweyn isla aagaasi. Marka laga hadlayo beegsiga soo noqnoqda ee rayidka ah iyo dadka la barakiciyo ee Israel ay sameynayso, Alfalaaxi waxa uu sharaxay in tani ay ka turjumayso xeelad barakicin qasab ah oo ujeedadeedu ay tahay in la banneeyo meelaha laguna qasbo dadku inay u guuraan koonfurta. Waxa uu sharaxay in beegsiga teendhooyinka iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin in ujeedadeedu ay tahay in la saaro cadaadis nafsi ah iyo mid dhulka ah iska caabinta, iyada oo loo marayo dadka rayidka ah, lagana dhigo ee xaafadaha meel aan la degi karinin ama aan lagu soo noqon karinin. Waxa uu intaasi uu ku daray in ujeedooyinka Israel aysan ku ekayn cadaadis la saaro ee kooxaha iska caabinta, balse ay ka mid tahay baabi'inta guud ahaanba kaabayaasha rayidka, taasi oo xaafadaha ka dhigaysa burbur baahsan oo mustaqbalka loo isticmaali karo aagag ammaan ah oo fududeeya xakamaynta militari ee Israel.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya xubintii falanqaynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir ah idinkaga soo wada tabinayeen maanta annagoo kale ah Nimco Timacadde iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.